Waxay iga dhigan tahay wax farxada oo laygu aaminay inaan mas-uuliyadda hanan karo oon ka shaqayn karo.
Odayaal, waxa waqti xaadirkan garabkayga ku sugan Shabcaan Xaamud Aw Maxamed oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland u soo magacowday isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn, kusoo dhawow MMTV. Seed u aragtaa magacaabistaada?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, marka hore waxaan soo dhoweynayaa saxafiga Xamse iyo MMTV ba. Walaal, waan ku dhowahay xilkaa magacaabistiisa, waan soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay insha Allah inaan dhallinyarada iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha si fiican aan iskula jaan qaadno, aan la shaqeeyo, wax badanna aan ka bedelo halkaa ay markaa taagan tahay inaan hore uga sii wado. Allah waxaan rajaynayaa inaynu waxa weeyaan wax badan ka qabanno. Wasaaraddu kolley qorshayaal fara badan baa u degsan. Anna waxaan rajayn lahaa qodobada iyo qorshaha u degsan inaan fulinteeda galo insha Allah, oon ka dhigno wasaarad markaa awood leh. 75% waa awoodda dhallinyarada ayaa iska leh, wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa qorshaha wasaaradda inaan ku shaqayno oon ka midho dhalino oon active ka dhigno insha Allah, oon qorshaha ku shaqayno.
Adiga Shabcaan ahaan, adoo ka mid ah dhallinyartii gobolka Gabiley, in maanta lagu soo magacaabo wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha, maxay kaaga dhigantay?
Waxay iga dhigan tahay wax farxada oo laygu aaminay inaan mas-uuliyadda hanan karo oon ka shaqayn karo. Waxay ii tahay markaa farxad weyn inaan laygu aaminay mas-uuliyaddaasi insha Allah. Allana waxaan ka baryaa inuu igu asturo. Cid kastoo igu soo hambaliyeysay, igu taageertayna, aad baan halkan uga faa'iidaysanaya oon uga mahad celinaya.